Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ardayda iyo waalidkood iyo macalimiintooda iyo maamulka iskuulka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waa maalin barakaysan, waa bishii Ramadaan ee sanadka ugu fadli badnayd. Hadalkana inaan dheereeyo dooni maayo, intiina iiga horreysay wixii aad tidhaahdeen baaba idinku filan. Mar hadday xafladda iminka u fadhidaan iyadoo duruustiina idin sugayso iyo waxbarashadii kale ay tahay abaalmarintii la bixinayay qur-aan lagu tartamay ciddii ku guulaysatay. Inta ku guulaysatay waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Intiina kalena insha Allahu tacaala idina waa guulaysateen oo ajarna waa ka helaysaan, laakiin had iyo jeer ajarna waa ajar dib u dhacaya oo aanad imanka arkayn dhinacu kaaga imanayo, ajarna waa mid imanka lagu dhiibayo. Waa laga yaabaa inuu idin raadeeyo waxa yara imanka loo dhiibayo qofka imanka guulaystay, laakiin mid kastoo qur-aanka galay ajarkiisa wuu helayaa insha Allah, xasanaadna waa loo qoraya. Hal qisun baan idinka sheekeynayaa. Inantii idinku horreysay hadashay baa sheegtay guushu inay noloshu doonayso guul, si aad guushaana si aad u dadaasho waa inaad dadaashaa. Haddaba furayaal bay najaaxu leeyahay guushu, inaad nolosha if iyo aakhiraba guulaysato oo wax kasta ku guulaysato, furayaal bay leedahay. Furayaasha haddaad hesho ood ku dhaqanto waad ku guulaysanaysaa. Haddaad furaha weydana dee way kaa xidhmaysaa, waanaad ku guuldaraysanaysaa. Qisadaas waxay sheegaysaa hooyo ilmo dhashay oo wiil dhashay oo aabbihii wiilkii dhintay oo ilmihii yaraa noqday agoon oo hooyadiina la daashay oo la tacaashay. Waanay badantahay nolosha, way ku badan tahay. Kabacdi hooyadii waxay samaysay noloshii iyo dadaalkii isagoo ilmihii yar inay haddana nin kale guursato. Ninka kale waxoogaa dhaqaale ahaan waa roonaa, horena gabadh kale umuu guursan, iyada ugu horreeyey. Markii isagiina ay ilmo labaad u dhashay ayaa waxaa dhacday intii hore aanay ilmaha dhalin, ilmahan yar dhib umuu arkayn, laakiin markii ilmo u dhashay ilmihiisiibuu ka jeclaaday kii kale, ilmihii kale wuu eryey. Islaantiina waxaa ku soo baxday keebay raacdaa, ma kan dambay raacdaa, ma kii horay raacdaa? Aakhirkii inankii gurigii wuu ka eryey, waana ilmo yar agoona. Hooyadii uu la noolaana laga eryey, hooyadiina isagii raaci kari weyday, kii dambey dhashayna ka tegi kari weyday. Aakhirkii intuu shandadiisii qaatay iyadoo ooyeysa ilmadii ka masaxay ayuu yihi, hooyo waxba hay warwarin, ninkanna waan ka tegayaa iyo gurigiisa, meeshii Ilaahay ii qoraan qoranaya. Wuu ka baxay, meel uu socdo garana, waa ilmo yar. Siduu u socday u socday maalin oo dhan ee uu u daalay, boorsadiisii yareeda dharku ugu jirayna uu sitay, ayuu meel qaryo a yimi, tuulo yar, cid ka garan maayo. Gidaar buu iska fadhiistay, gidaarkii wuu ku gam'ay. Gidaarkii markuu ku gam'ay baa nin dadka xagtooda uga eeg inuu waalan yahay baa soo qaaday, buul yaroo uu ku jiro oo wax yaroo gogoli taallo ayuu seexiyey. Ilmihii yaraabaa wuxuu toosay isagoo furaashku hurda, nin aad moodda muuqiisuna inuu waalan yahay ag fadhiyo. Markuu toosay buu naxay, isu yidhi, waa maxay ninkan ku soo qaatay? Markaasuu yidhi, ha baqanin, waan ku arkay buu yidhi inaad agoon aan waxba haysan tahay oo cidlo ku gam'ay, waan ku soo qaaday, halkan aan ku jiifiyey, dhibna haygala kulmi maysida, iska sabir. Dadku nin waalan bay ii yaqaanaan, mana waali, nin waxaan ahay xikmad leh. Dadna waxa ila nool inan yaroon dhalay, hooyadeedna dhimatay. Isaga aabihii baa dhintay, inantana hooyadeed baa dhimatay. Inantaan halkaa ku hayaa, adiguna waad nala noolaanaysaa. Wuu uga sheekeeyey in la soo eriyey. Wuxuu dhegayso, aniga murtida aad iga dhaxlaysa waxaa ka mid ah saddex waa furayaasha guusha if iyo aakhiro, saddexdaa weligaa ha ka tegi. Kow waa salaada, weligaa salaad ha ka tegi, kuna dadaal. Laba, qur-aanka iyo akhriskiisa weligaa ha ka tegi. Saddex, biriga waalidiinta, waalidiintiina waa idin ag fadhiyaan. Hadda hooyadii halkaa ka gaxatay, Hadalka idin tiri waa maqlayseen, duca idin sheegtay. Ducada waalidkuna waa qaali, idinkana berri baa laydinka rabaa. Saddexdaas waa furayaasha nolosha iyo guushooda. Weligaa saddexdaa ka tega. Saddexdii buu ilmihii yaraa koray, hooyadiina meelay u raacda garan mayso. Sidaasay hooyadii ku kala tageen. Wuu weynaaday, ninkii uu la noolaaday inantiisii buu u guuriyey. Aakhirkii ninkii wuu dhintay. Salaada masaajidka isagaa ugu horeeya, kitaabkii qur-aanka barashadiisiina wuu bartay, aad buu u akhriyaa, sabirkiina waa bartay, berigii waalidiinta. Inantii ilmihii koowaad markay u dhashay buu dib ugu soo noqday qaryadii, beer buu ka dhintay, beertiina si fiican buu ugu guulaystay. Ilmihii iyo noloshii oo dhan ku guulaystay baa hooyadii dib ugu soo noqday. Ee aad ku dheereeyena dheereeye ma rabo, laakiin ogaada furayaasha nolosha guusheedu iyo aakhiraba waa salaad, waa qur-aan iyo akhriskii, waa samafalka waalidka. Waxa kalena waa ku daba faylaya. Marka meel fiican baa maraysaan, jazaakum allahu khayra. Ilaahayna ha idin xifdiyo, noloshana najaaxeeda Allah ha idin fura, kuwii guulaysta Allah idinka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.